Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka. Taariikhda waa 10-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad daawan doontaanna hadduu aleedmo waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku hanjabay inay iskaga soo bixi doonaan furumaha dagaalka. Ciidanka AMISOM qeybo ka mid ayaa qarax lagula eegtay Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo goordhow xasanada ka qaaday Dhoobo Daareed iyo kooxaha hubeysan oo toogasho ku dilay macalin dugsi qur-aan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Musharax Galmudug Kamaal Guutaale ayaa baaq nabadeed u diray maleeshiya beeleedyo kasoo wada jeeda Puntland iyo Galmudug oo mar kale dagaal dhexmaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu aleedma goordhow u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan kuwa ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku hanjabay inay iskaga soo bixi doonaan furmaha dagaalka kadib markii bishan ilaa iyo hadda ayna qaadanin mushaaraadkoodii. Qaybo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku hanjabaya inay iskaga soo bixi doonaan furumaha, taasi oo saameyn badan ku yeelan doonta la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee dhanka dowladda. Ciidankan ku hanjabaya ayaa jira ciidan kale oo sheegaya iyaguna ilaa iyo 2 bilood inaysan wax mushaara qaadanin, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelan doontaa arrimaha la dagaalanka dowladda ee kula jirta kooxaha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamaya kooxahan, balse ciidanka ayaa ka cabanaya mushaar la-aan, taasi oo mar kale laga cabsi qabo in ciidanka ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba inay iskaga soo baxaan furmaha dagaalka. Qodobka kale aad daawanaysaana hadduu aleedma waxa uu noqonayaa ciidamo AMISOM qeyb ka ah ayaa qarax lagula eegtay Muqdisho, gaar ahaan warshadaha, waxaana ciidankaasi ay fureen rasaas saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ciidankan soo gaaray, balse wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu aleedmo. Qodobka kale aad daawanaysaana wuxuu noqonayaa sidee ayuu u dhacay xilka qaadista baarlamaanka Puntland ay u sameeyeen goordhow xasanadii ay kala noqdeen Dhoobo Daareed, waxaana arrintan warbaahinta ka akhrinaya qeybo ka mid ah maamulka baarlamaanka Puntland.
Insha Allah kariim, kadibna aan gudagalno hawsheeda inteeda kale. Qodobka toddobaad ee dhulka iyo soodimaha. 1, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. 2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qayban karo. Labadaa farqadood ee qodobka toddobaad ayaa eedeynta ku jiray, labadubana saasay u dhigan yihiin mudanayaal. Waxaa kale oo ku jira qodobka 32aad, 132aad oo ah dhaartii aynu marnay, taana iyadana waa garanaysaan, haddaa rabtaanna waan akhriyaya. Qodobka 55aad ee xoorasaadka baa isna lagu soo eedeeyey. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa amniga xarunta golaha. Qodobkaas farqadiisa koowaad baan rabaa inaan si idiin qeexo si aad isla fahmo. Qodobka 55aad farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay: nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada ee loo imaday. Halkaasna waxaa lagu soo eedeeyey xildhibaanka inuu ciidan abaabulan oo maleeshiya keenay golaha oo uu qodobkaana jibiyey. Mudanayaal, annaga hadda waxaan gudagelaynaa insha Allah, laakiin waa mooshin, doodi ma jirta inaan codayntii gudagalno. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan codayntii. Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaale?
Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobe Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xaquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waana masantihiin.
Kooxaha hubeysan ayaa toogasho ku dilay macalin dugsi quraan, waxaana macalinkaasi uu dugsiga ku dhigay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgallo ka wada halkaasi, kuwaasi uu doonaya inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkan. Waxaana la sheegayaa macalinkan dilkiisa in ay tahay arrin aana qabiil ah, balse dadkii dilay ayaa la sheegay inay ku hubeysnaayeen qoryaha waaweyn oo ka mid ahaa AK-47. Dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof kale uu ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday macalinka dugsiga, balse gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo laalaabanaya dilalka qorsheysan ee ku aadan aana qabiil. Musharaxa Galmudug Kamaal Guutaale ayaa baaq nabadeed u diray maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo mar kale dagaal ku dhex maraya halkaasi. Dagaalkan waxa uu saameyn ku yeeshay boqolaal shacab ah oo degnaa goobta uu dagaalka ka dhacay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan maanta ku qabanaynaa shir saxafi aan ugu talagalnay inaan baaq nabadeed ugu dirno beelaha walaalaha ah ee dagaalada iyo colaadda ku dhex martay degmooyinka Towfiiq iyo Afbarwaaqo inta u dhexaysa. Beelahaas oo colaadoodu soo laalaabatay oo isbuucii lasoo dhaafay meeshaas dhib weyn ay ka dhacday, dhaawaca iyo dhimashadu intaba ay runtii ay xaddaaf tahay. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa heshiis, waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda iyo dhibaatadu aysan ahayn jidka maantay xilliga lagu jiro maanta jidka looga bixi karo Soomaaliya meesha ay marayso. Waxaan rabnaa in beelahaas walaalaha ah ay wada hadlaan oo ay heshiiyaan, oo inta samaha jecel ee Galmudug iyo Puntland dhammaan joogta ayaduna ay ka shaqayso. Aniga shakhsiyan shalay ilaa maantay waxaan runtii wada hadal aan kula jiray oo baaqaas nabadeed aan u diray salaadiinta labada dhinac, nabadoonnada waa la wada hadlay, saraakiisha ciidanka waa la hadlay qayb badan oo ka mid ah beelaha, runtii ganacsato iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada intaba waa la hadlay. Baaqaas ayaan runtii u diray. Waxaan rabaa haddana baaqaas inaan runtii aan kor u qaado oon cod dheer ku jeediyo oon iraahdo colaadda hala joojiyo, colaadda hala joojiyo, colaadda hala joojiyo. Waxaan kaloo baaqaas u jeedinayaa dadka kale oo samaha jecel ayaguna inay ku baxaan, hadday nabadoonna ahaadeen, hadday ganacsato ahaalaayeen, hadday ahaalaayeen dadka indheergaradka ah oo indhaha bulshada ah. Waxaan baaqa ugu dambeyn aan u jeedinayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland oo runtii ay qusayso inay arrintan kusoo baxaan sida u dhaqsiyaha badan, aysanna fiirsan runtii baaqyo dabadeedna ay jeediyaan, ilaa hadda maysan jeedin. Sidoo kale dowladda federaalka ah oo runtii hadda gacanta ku haysa Galmudugna inay runtii arrintaas la tacaasho oo runtii baaq nabadeed jeediso, meesha lagu baxo, dadka waxgaradka ay aadaan, labada dowlad goboleed iyo dowladda federaalkana intaas ka kaashadaan. Innaguna insha Allahu tacaala baaqaas iyo telefoonadaas iyo hadalkaas iyo xaaladda sida loo deji lahaa ayaan ku jiraynaa. Halkan oon joogo magaalada Cadaado, iyagana waxaan ugu baaqayaa odayaasha reer Cadaado ee halkan jooga inay runtii, waan ogahay shalay ilaa maanta inay ku jireen wada hadallo oo sida xaaladda lagu deji lahaa, inay u diraan wafdi oo runtii nabadda ka shaqeeya ayaan ugu baaqayaa ayagana. Insha Allahu tacaala inta hadda aan joogana waa kala shaqey doonaa. Waa mahadsantihin.
Qodobkaas ayaa u dambeeyay warka halkan aad ka daawanaysaan. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan waad ku mahadsan tahay. Haddii aad tahayna markii kugu horeysay, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Mahadsanideen. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.